Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii la casharadii aqoonkaal.com ee web design ku baraaf Soomaali, waana casharkii labaad. Casharkii hore waxaan kusoo sameynay qalfoofkii guud ee HTML-ka iyo qayb aan ula baxnay CSS oo xeerar aan samaysana ah. Marka xeerarkaas mid walba waa inaan waafajinaa HTML-ka, qaybta HTML-ka, si markaan naqshada u samayno muuqaalka uu nagu soo baxo muuqaal saan oo kaleeta ah oo website-keenu midabkaan u samayno. Waxaan u kala qaybinaynaa website-ka div, xeerarka loo yaqaano div ama dividers oo kala qaybiya oo sameynaya qaybaha kala duwan. Habab kalena waa jira la isticmaalo, laakiin innaga hadda waxaan isticmaalanaa divka ayaan isticmaalaynaa. Waxaan ugu horumarinaynaa marka waxaan nidhi marka laga soo tago bodyga midab u sameysaa oo aragna waxa weeyaan hadda waa noocad yahay. Waxaa ka dhigtaa midab casuusa, save, refresh. Midab hadda si fiican uma muuqda, laakiin midab casuus oo ka dhig baan ka dhignay ama ciid ciida baan ka wadaa. Marka container baa ugu horreeya, soo maha? Container marka waxaa samaynaysaa boggaagii imow, waxaad tirahdaa marka div id, waayo waa id kaasu waxay la mid tahay container. Divka xir. Marka divkaasi waa kan guud oo inoo haynaya guud ahaan qaybaha website-ka uu ku jiro oo dhan buu inoo haynaya divkaasu. Waxaa ku dhex jira marka headerkii oo ugu horeeya. Marka headerka inoo dhexgeli div id header, xir. Marka divkaas si aa u aragto, marka waxaa inoo soo baxayaa aan ciwaanka aan u samaysano, macnaha madaxa sareeto qoraal ku qoran. Waxaad tirahdaa h1, save, refresh. Marka waxaa soo baxay qoraalkii oo ku qornaa headerka. Waxaan hadda haysanaa div oo ah kan guud oo noo haynayey oo weelkii guud oo noo xereynayay alaabta. Waxaan waa weelkii guud oo noo haynayey website-ka. Waxaa ugu horeeya marka div oo header ah baa ku xiga. Hadda waxaan haysanaa marka container. Saarasku nagu salnaado in yar ka durka derbiga wana tab dheh. Marka containerki waa kanaa, soo maaha? Containerki waxaa kusoo hoos jira header baa kusoo hoos jira. Maxaa container kale ku hoos jiray? Waxaa ku hoos jira kan waa imaan doonaa markiisa gaarkaan u imaanayna. Waxaa kale ku hoos jira contentiga baa ku jira, soo maaha? Waa kana content. Marka waxaad tirahdaa tab loo jir taabo div id. Marka xeerarku sidaa u bataan, waxaa arkaysaa inay isku dhex yaacayaan oo aadan garanayn xagee ka bilaabmeen, xagee ku dhammaadeen. Marka si aan u fahamno mid walba dhammaadkiisa, waxaan ku qoranaynaa waxa noo joojiya meel aan ku garanno calaamsano. Waxaan ku qoraysaa tusaale ahaan comments, macnaha habkii loo yaqaanay oo ah intaas. Waxaa ku qoraysaa meel meesha ugu dambaysa, divka ugu dambaysa mid walba. Markaas waxaa ku qoranaysaa qoraalkaa rabtid oo waxaa leedahay dhammaadka container. Marka waxaan ogaanaynaa meesha inuu container ku dhammaaday, halku kasoo bilaabmay, meesha kasoo bilaabmay. Sidoo kaleeto waxa weeyaan headerka ku qoro dhammaadkiisa waa bil furan calaamatul cajaa'ib laba jiitimood. Markaa ku qor dhammaadka header, laba jiitimood, bishii xir. Kana intayna ku qor dhammaadka content. Content waxaan nidhi marka meesha qoraalka lagu qorayo, qoraalka caadiga. Marka paragraph ku samayso ama laba paragraph iyo ciwaan yar h2. Kan noo fiirsan aragno. Waxaan hadda haysanaa marka headerkii iyo contentigii. Maxaa kaloona ka maqan? Waxaana ka maqan sidebar. Sidebar oo dhinaci ah, div id Sidebarkan waxaa ku samaystaa ciwaan. Waxaan haysanaa isagana sidebar. Maxaana ka dhiman? Waxaa ka dhiman footer. Hore waataan u sheegnay, kama usoo noqon doonaa markiisa gaarka ah. Marka footerkii aan u tagno, save. Webkii fiiris uu kusoo baxayo, refresh. Waxaan haysanaa marka madaxii sare, dhexdii iyo qoraalka xigi doona dhinaca midigta ama dhinaca rabto baa xijin kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid qoraaladii waa is dul saaran yihiin, macnaa maxay u kala xigi waayeen kor iyo hoos iyo bidix iyo midig, maxay u kala xigi waayeen? Taas waxa weeye xeerarkan aan halka ku qorannay ee boosceliskeenoo ah ayaa mid kasta uu xukumi doonaa. Marka saa horta u aragno kan badi, marka qoraalkan wax yar badi dhexda ku jira, qoraalkan badinayna xoogaa. Contentiga waxaan ku qoray laba paragraph baan ku qoray oo siyaada ah, hal paragraph siyaada aan ku qoray halka marka hore hal paragraph inoo ahaa, marka hadda labaan ka dhigay si uu ku bato, macnaha akhriskuna aan aragno qoraal badan. Sidebarkii qoraal xoogaa kooban baan ku qoray, footerkana hal paragraph. Marka waxaan arkaynaa madaxana waxaynu ku qoran qoraal baynu ku qoran kooban. Waxaan filaya inaad si fiican kuu kala baxsan tahay hadda. Eeg hadda waxa weeyaan kan waa bodygii. Bodyga waxaa ka sarreeya HTML-ka. Marka bodyga inta hadda annaga hadda aan si fiican ula xaalaynaa waxa weeyaan waa bodyga. Bodyga waxaa ku hoos jira marka div oo ah container. Containerka waa kan dhammaan uu web ku jiro, waa annaga niri. Waxaa ku xiga head oo ah madaxii, content, sidebar iyo footerkii. Markaad tiraahda save oo adeegtid website-kii, anagna waxaa ka soo baxa, refresh dheh, qoraaladii aan ku qornay waa ka soo baxaya meeshan ku qoran. Waxaa ka muuqda madaxii sare, dhexdii oo inta ah, dhankii midigta xigsanayay iyo meeshii xuquuqda ku qornayd. Marka tallaabada ugu horreysa aan samayna maanta waxay tahay website-ka marka hadda la akhrinayo eeg qaabku yahay, waxa weeyaan waa ku fidsan yahay shaashada oo dhan. Innaga marka waxaan xukumaynaa inta uu inoo noqonayo ballaca website-ka. Tallaabada ugu horreysa samayna waxay tahay inaan ballaca xukunno. Soo xukumaynaa, waxaan nidhi container baa wax oo dhan uu ku dhex jiraa, soo ma? Containerku waa shaygii ama weelkii uu inoo ku jiray website-ku marka laga soo tago bodyga. Marka waxaad tagtaa xeerarka CSS-ka, halkaasaa laga xukumaa. Meeshaan enter. Ballaca maxaa sameeya? Width, ballac wey, soo ma? Width oo ballaca waxaan ka dhigaynaa marka ballaca 960 pixel, 960. 960-ka waxaan uga dhigaynaa shaashadda aan isticmaalayno waxay tahay shaashadda aan ku salayno website-keena ayaa waxay tahay shaashadaha caadiga hadda badanaa la adeegsado oo ah 1024, sidaan casharadii hordhaca kusoo aragnay. Marka 1024 marka aan haysano, waxaan ugu talagalaynaa inay in yara ka bannaanaato, si markaa haddii shaashaddu ay ka yar tahay xoogaa aan webkii dhinac u jijiidmin. Marka waxaad tirahdaa save, refresh dheh. Eeg marka intuu ka soo yaraada si fiican ugama jeedid, laakiin ilaa shaashaddan isticmaalaya waxay tahay hadda cabirkan kuu sheegay ah 1024 ah. Marka laakiin geeskan uu kasoo yaraada wax yar. Si taas aan usii aragno, dhexdan ka sameynaa. Hadda waxa weeyaan dhinacan u badan yahay, dhexdan ka sameynaa oo dhexdan keenina meesha dhexe. Taas waxaad samaysaa waxa la yidhaahdo margin, waa dacalka ama cirifka. Marginka marka waxa weeyaan waxaan ka dhigaynaa kor iyo hoos, waxaan ka dhigaynaa eber, midig iyo bidixna waxaan ka dhigaynaa waxa la yidhaahdo auto, oo taasoo macnaheedu tahay shaashadda kombyuutarkaaga haddii ka weyn tahay si markaa uu u fido midabkiibaa fiday dhinacyada ahaa, laakiin website-kii cabirkiisa waa ahaanay. Aan refresh naano markaa, eeg wuxuu kasoo durkay geeskan kasoo durkay. Si aad u aragtid marka waxaan arrintan ka hadlayno, waxaa samaysaa midabka ka bedel, backgroundka white ka dhigan.
Kana midab la arkaya aan kasii dhigana hadda madow oo kaleeto, si markaas si fiican uu ku muuqdo. Eeg, marka labada dhinac ba hadda kasoo durkay, dhinac ka durugsan yahay. Halka hadda ma jeedaa, geeskaas iyo geeskan waa ka sameeyay. Shaashadda hadday yaraato, webka ma yaraanaya, laakiin waxa weeyaan midab kale aan ka dhigno. Midabkan aad buu madow yahay, kaasaa indhaha u roon amiin xoogaa. Marka hadda waxaa noo joogaa qoraalkeennii, weli dhinacyada maynaan xijin, laakiin hadda waxaan xadidnay cabirka geesaha inta kusoo durkaayo. Bartaasi baan laga xukumaa. Haddii halka haddaan ka dhigi lahayn 500 ka dhigi lahayn, maxaa dhici lahaa? Shaashad aad yar buu noqon lahaa, soo maa? Refresh, webka intuu leekaan lahaa, soo ma aragtid? Marka containerka faa'iidada aan u samaysayna waxay ahayd inaan xadidi karno cabirka aan doonaan ka dhigano. Haddaan rabno 100% baan ka dhigana, soo shaashad kasta u leekaado oo u fido una yaraado, markay shaashadu yaraatona yaraado, markay shaashadu weynaatona uu fido. Ma fahantay? Laakiin inta badan waxaa muhiima oo wanaagsan in la xadido cabirka si loo ogaado shaashadaha uu kusoo bixi doono qaabkay noqon doonaan. Marka tan inuu ku celi hadda 600, 960kii, kaasaan ku soconnaa hadda kadib. Intayna cashirka ka gudbin, marka u gudbin cashar kaleeto, waxa weeyaan waxaan dib ugu yaraha u noqonaa bodygii. Bodyga waxaan u sameynaa waxa la yihahdaa font. Fontiga waxa weeyaan waa nooc ay noqonayso farta. Waan nidhi font cabirkeeda waxaan ka dhigaynaa 16 pixel. Joogga fartan waxaan ka dhigaynaa 1.5, oo macnaha inta jooggeedu yahay, qoraalka jooggiisa yahay. Nooca fartan waxaan ka dhigaynaa Verdana. Haddii Verdana aysan computer ku jirin, Arial. Haddii aysan ku jirin Arial, Helvetica. Haddii aysan ku jirinna, Sans. Arrintaas waxaan uga dan leeyahay si wacan ayaa waxaan usoo sharaxnay casharadii hordhaca ahaa. Macnaheedu waxay tahay kombiyuutarada waxa weeye waxaa kula jira fara nooc kala duwanaa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid computer nooca loo yahdo Mac oo kaleeta isticmaashid, ama isticmaashid nooc ka duwan Windows hore aad isticmaashid. Waxaa dhici karta marka inaysan ku jirin Verdana. Haddii Verdana aysan ku jirin, Arial buu kugu shaqeynaya. Haddii Arial ku jirin, wuxuu ku shaqeynayaa Helvetica. Haddii dhammaan laga waayona, far u dhiganta noocan aad xadiday ayuu kugu shaqeynaya. Waa fahamtan filaya meeshaas. Midabka fartan inoo ka dhig color madow. Backgroundkan hadda waxaa u daasaynaa kan midabkaas u daasaynaa. Markaan hadda cabaarkan midabkan hadhow waa ka bedelinaa midabkan doono. Marka ilaa hadda casharkan maxaan kusoo barannay? Casharkan waxaan kusoo barannay inaan iswaafajinay HTML-ka iyo CSS-ka. Kuwan marka mid walba hadhow midabkiisa u samaysana ama cabirkiisa, laakiin waxaa muhiimadda inaad taqaanid midka ugu horreeya aan u bixinay container waa kii noo sameynayay weelka guud inuu ku jira ah. Kaasaana ka xadidaynaa cabirkii aan rabno aan ka sameynanaa. Waana meeshaan CSS-ka uga dhignay hadda 960. Kadibna waxaan sameynay farta nooceedaan sameynay. Aan eegno se kusoo baxayso haddaan markaan refresh naano. Eeg, marka farta weynoo weynaatay, soo maa? Far la akhrin kara noqotay, xoogaana kala durugsan oo kale waa saxsan si indhaha uusan ugu xanuunin. Marka bodyga ayaa ka xukumaysa cabirka farta. Haddaa halkaa yaraysid, waa yaraanaysaa. Haddaan hadda ka dhigno 10, far yar waxay noqonaysaa aad u yaryar indhaha si fiican. Marka waxaa samaysaa hadda tababar ahaan intaan haddaan soo sameynay, soo dhammaynay, soo samey intaan u gudbin cashar. Waxaan rajeynayaa inaa cashar walba aad dhammaysid intaan loo gudbin cashar kaleeto. Waxaan isku dayaa inaan waqti siiyo qofka si uu markaas tababar ugu qaato oo u sameeyo. Waxaa muhiimaddeena ay tahay marka casharadan xiriirkaa dhammaysid inaad adigu noqon kartid web designer, macnaa ama webka naqshadeyn kartid, aadan cidna uga baahnayn inay ku naqshayso website-kaaga, insha Allah. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa casharkan maantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, wabilahi towfiiq.